Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisa xilli ay xaaladda quusaha ku sugan tahay Itoobiya. Mas-uuliyiin sarsare, shaqaale iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iskaga cararay dalka. Haddaba qaab nooceeya ayay kaga baxeen waddanka, maxayse tahay sababta cayrinaysa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xiisad aada u culus oo laga cabsi qabo inay gacanka hadal isku beddesho ayaa ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxay salka ku haysaa? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Hoggaanka ugu sarreeya beeralayda qaadka ee waddanka Kenya oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwaasoo sheegay in ay dowladooda kala shaqaynayaan sidii kalluunka Soomaaliya loogu daabuli lahaa dalka Kenya, iyadoo horumar lagu sameynayo isweydaarsiga ganacsiga ee labada dal. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb gashay shir caalamiyaha oo la xidhiidhaha tiknolojiyadda. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ii socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, Maraykanka ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey dowladda Itoobiya, isagoo ku eedeeyey ciidankeeda milatariga inay geysanayaan xadgudubyo ba'an oo ka dhana xaquuqda aadanaha. Warbixin ku saabsan xaaladda waddanka Itoobiya oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu faahfaahiyey xadgudubyo ka dhanaha dadka rayidka ee ay ka qayb qaateen ciidanka milatariga dalka Itoobiya. Warbixinta waxay muujinaysaa in ciidamada Itoobiya ay ka qayb qaateen falal arxan darraa oo iskugu jira dil, kufsi, dhac, xarig sharci darraa iyo caburinta siyaasiyiinta iyo warbaahinta dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in dadka rayidka ah lagu qasbay inay ka cararaan deegaanadoodii kadib markii lagu sameeyey midab takoor. Ciidamada ammaanka ee waddanka Itoobiya ayaa ka qayb qaatay dilka 23 qof oo rayida, kuwaasoo lagu dilay goob qura oo ka tirsan gobolka Oromada, sidaa lagu sheegay bayaanka ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington. Waxaa jira saxafiyiin iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda siyaasadda Abiy Axmed oo lagu xiray goobo qarsoodiya iyagoo aan la soo taagin maxkamadda, sidoo kalena loo diiday inay la kulmaan qoysaskoodu. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana ku eedeysay dowladda Abiy Axmed iyo ciidankeeda milatariga mid si toosa ugu tumanaysa xaquuqda aadanaha, sidoo kalena gelaysa dembiye culculus. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna dhankeeda xaqiijisay in dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku fashilantay inay wax ka qabato xadgudubyada lagula kacayo dadka aan waxba galabsan ee ku sugan gobolada waddankaasi. Wararka dhiilada dagaalka xambaarsan ee ka jira Itoobiya iyo xaaladda bini-aadanimo ayaa keentay in beesha caalamka iyo safaaradaha dhowr dal oo ay ku jiraan Maraykanka, UK, Jabaan iyo Faransiisku ay ku baaqaan Wadahadal degdeg ah oo lagu yaraynayo xiisadda colaadeed si loo ilaaliyo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Itoobiya ayaa haatan wajahaysa xaaladda quusa kadib markii ay xoogaysteen dagaalada u dhexeeya jamhadaha mucaaridka iyo ciidanka milatariga, sidoo kalena ay gees ka bilowdeen dagaallo u dhexeeya qoomiyadaha waaweyn ee waddanka Itoobiya. Dowladda Abiy Axmed ayaana ku guuldaraysatay inay xakamayso qulqulatooyinka gudaha iyo jamhadaha kasoo dhex baxaya qoomiyadaha lana dagaashan ciidanka milatariga, kuwaasoo ujeedkooda ku sheegay inay doonayaan in xafiiska uu banneeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warbixintani Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaana dharbaaxo weyn ku noqonaysa xukuumadda Abiy Axmed oo markii horeba la daaladhacaysay dhibaatooyinka gudaha iyo xiisadda kala dhaxaysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo bilaabatay horaantii sanadkani kadib markii Abiy Axmed oo madaxa geedaha la dhacaya uu heshiis baadila la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa uu doonayay in uu indhaha dadkiisa ka jeediyo xaaladda gudaha, islamarkaana u abuuro cadow dibadda, maadaama uu ogaa in Soomaaliya ay si weyn kaga caroonayso heshiis nuucaasi oo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Balse sida muuqanaysa qorshahaasi waa uu ku hungoobay Abiy Axmed, iyadoo ay weli sii socdaan dagaalada jamhadaha mucaaridku ay ku doonayaan inay isaga xukunka uga tuuraan, kumana ay mashquulinba shacabka Itoobiya dagaalka dibadda ah ee uu abuuray ra-iisul wasaaraha, isagoo u sheegaya in Itoobiya ay markii ugu horreysay yeelanayso marin badeed oo iyadu ay leedahay. Mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, shaqaale iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee waddanka ayaa iskaga baxay dalka iyagoo adeegsanaya qaabab kala duwan. Sannadihii iyo bilihii ugu dambeeyey waxaa aada u soo batay mas-uuliyiinta dowladda, shaqaalaha iyo saraakiisha ciidamada ee iskaga tegaya waddanka iyagoo adeegsanaya dhowr waddo oo ay kaga firdhanayaan waddanka. Ugu horreyn, qof kasta oo shaqaalaha dowladda waxa uu raadsaday baasaboorka seerfiska, kaas oo ka tixgelin badan kan shacabku ay wataan marka la eego guud ahaanba caalamka, maadaama qofka sita lagu tixgelinayo inuu xubin ka yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shaqaale iyo saraakiil badan oo ku baxay baasaboorkaas ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay galay dalalka Yurub, iyagoo qaarkood usii taariibay waddanka Maraykanka. Warbaahinta ayaa ka war heshay in inta badan dadkaasi ay ku baxeen fiisaha dalxiiska ee dalka Talyaaniga, waxaana u fududeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda in safaradani tirabeelka ah ee waddanka looga firdhanayo ay qolo gaar ah dhaqaale ka samayso, balse waxaa la yaab noqotay in dadkii ugu muhiimsanaa dalka oo qaarkood ay ahaayeen agaasimayaal, shaqaale muhiima iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ay iskaga baxsadeen dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo sii la yaab badan in dadkani ay taariibeen iyagoo xilal ka hayay dowladda Soomaaliya, taasoo aysan ogeyn in waddanka ay tageen ay sharci ka heli doonaan ama dib loo soo masaafurin doono, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay khataro geliyeen naftooda markii ay u taariibayeen Ameerika, gaar ahaana marka ay jiirayeen kaymaha aadka u dhibaatada badan ee Laatin America. Inta badan hay-adaha kala duwan ee dowladda ayay ka baxeen dadka ilaa hadda la ogyahay inay galeen Yurub iyo Ameerika.
Xafiisyada ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, NISA, booliiska, hay'adda socdaalka iyo inta badan wasaaradaha dowladda ayay ku jireen xubnaha baxay iyagoo adeegsanaya baasaboorka seerfiska iyo fiisaha dalxiis ee dalka Talyaaniga. Soomaaliya oo hadda u muuqata inay kasoo kabanayso qaranjabkii ku dhacay in dhallinyaradii waxbaratay ay dalka iskaga tegayaan, weli waa arrin la yaab leh oo quus gelinaysa qofkii xogogaal ah, kumana baraarugsana dowladda Soomaaliya khatarta ka dhalan karta arrintaasi. Inta badan dalka Talyaaniga ayaa la sheegay in dadka baxaya ay ka degaan iyagoo kadibna uga sii gudba iskana dhiibaha dalalka kale ee Yurub, waxaana ogaanay in ay badankood isticmaaleen fiisa dalxiis iyo baasaboorka seerfiska ee la siiyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya, kaas oo tixgelin badan la siiyo. Geesta kale waxaa jira dad safara u raacay mas'uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka, kuwaasoo ka soo haray kadibna iska dhiibay dalalkii ay ku soo hareen. Dadkaasi waxaa ku jira mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, waxayna u badan yihiin kuwo ka tirsanaa dowladda federaalka maadaama ay ka fursado badan yihiin. Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inuga dheehanaysaan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey isa soo tarayay xiisad xooggan oo ka dhalatay bannaynta dhul laga dhisayo xarunta degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Dhulkani oo hadda ah suuq ay ku ganacsadaan ganacsatadii uu ka gubtay suuqa Waaheen ee weli dhismihiisi uu qabyada yahay, waxa uu maamulka dowladda hoose ee Hargeysa u asteeyey in halkaasi laga dhigo xarun degmo. Xiisadani ayaa sidoo kale kala gaartay heer in la xiro xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, kuwaasoo kasoo horjeestay go'aanka dadka looga saarayo dhulkaasi, inkastoo markii dambe la soo daayay mudanayaashaasi. Markii la xiray saddexdaasi xildhibaan ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, arrinta ayaa si weyn bannaanka ugu soo baxday siina xoogaysatay, iyadoo hadda loo kala saftay laba dhinac oo qaar ay doonayaan in la hirgeliyo go'aanka dowladda hoose lana dhiso xarunta degmo ee halkaasi loo qorsheeyey, halka qayb kalena ay doonayaan in dadka rayidka ah iyo ganacsatada aan xaruntaasi laga raafin. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka hor yimid qorshahani uu horboodayo maayarka Hargeysa ayaa sheegay inaan la aqbali karin iskudaygani, isagoo shaaciyey inuu kacdoon shacab hogaamin doono si looga hortago ina Mooge. Qofkii daruuf iyo dan ayaa soo saartay haddana in lagaga daba tago meeshii yarayd oo la yidhaahdo guura, wax milgaha iyo sharafka dowladnimo meel ka gala maahan, ayuu yidhi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo si adag kaga hor yimid qorshaha ay dowladda hoose ee Ina Mooge ku doonayso in ay halkaasi dadka kaga saarto. Suuqii Waaheen ayaa ka gubtay dadkani haddii la doonayo oo dooxii iyo dariiqyadii iyadoo aan dhismihii suuqu dhammaan lagaga daba tegayo, waxay ahayd in beddel loo sameeyo haddii ka ganacsadaha weyna ay dowladdu tixgelinayso danyarta, annaga ayaa tixgelinaynaa, ayuu yidhi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo xilligiisi doorashada codadka ugu badan ka helay shacabka Hargeysa. Sidoo kale wuxuu aada uga gelgeshay in dadka ku ganacsada dhulkaasi lagu soo rogo amar halka loo yeeri lahaa oo lala fadhiisan lahaa. Waa canshuur bixiyaal ee ma ahayn in amar la siiyo laguna yidhaahdo guura, ayuu sheegay xildhibaankaasi. Wuxuuna u soo jeediyey dowladda inay xal keento islamarkaana dadkaasi ay helaan beddel Ay kusii ganacsadaan, maadaama uu weli guban yahay oo aan dhismihiisi la dhammaystirin suuqii Waaheen ee dadkaasi danyarta ay horay u joogeen. Maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo tan iyo markii uu ku guulaystay xilkani horumar muuqda ka sameeyey caasimadda ayaa waxaa hadda dul hoganaya eedeymo dhowra oo ay qeyb ka tahay middani iyo inuu xukuumadda Muuse Biixi kula socdo dhulboob xooggan oo ka socda caasimadda Hargeysa. Ina Mooge oo markii hore sumcad wanaagsan ku dhex lahaa shacabka Hargeysa iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland ayaa muddooyinkii dambe u muuqdaha inuu u xagliyey dhanka xukuumadda, si toosahna uu qaadanayo amarada Muuse Biixi ee u badan in la boobo dhulka dadka shacabka ah ay ku leeyihiin Hargeysa. Weli fari kama qodne ee guddoomiyaha dallada qaadka Nayamita oo ka tirsan dalka Kenya, Kimadi Manjuri, oo soo gaaray magaalada Muqdisho kana qayb galay shirkii maalgashiga Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin dunta isku xirta ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya haddii ay yihiin beeralayda qaadka. Kimadi oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa geesta kale waxa uu sheegay inay ballaarinayaan ganacsi isweydaarsiga labada dal, sidoo kalena ay doonayaan in kalluunka Soomaaliya si sharciyeysan uu ku tago gudaha dalka Kenya, iyadoo ay labada dowladood ka heshiinayaan. Waxaan qorshaynay oo aan abaabulnay lana kana codsaday inaan kasoo qayb galno shirka maalgashiga Soomaaliya ee 2024, waayo dallad ahaan waxaan matalnaa danaha beeralayda qaadka Kenya, waxaana dareensannahay inaan nahay dunta isku xirta ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya. Sidaa darteed ayaanu shirka uga soo qayb galnay, ayuu yidhi guddoomiye Kimadi Manjuri. Guddoomiyaha waxa uu kaloo sheegay in qorshahoodu uu yahay inay Soomaaliya la fududeeyaan sidii ay dalkooda ugu dhoofin lahayd kalluunka. Tallaabadani ayaa fursad fiican u noqonaysa ganacsatada Soomaaliyeed, walow kalluunka Soomaaliya uu hadda tartiib tartiib u gaaro suuqyada dalka Kenya, iyadoo uusan jirin heshiis labada dal oo dhaqan galay. Markii ay macaamiishaada ganacsi tahay, waxaa loogu isticmaalka badan yahay waa in aad xiisaysaa maalgashiga Soomaaliya, waana sida gudashada mas-uuliyad bulsho dhankayga in aan qayb ka ahaano Soomaaliyada koraysa, ayuu yidhi guddoomiyaha dallada ganacsatada qaadka ee Kenya. Kalluumaysatada Soomaaliyeed ma helaan fursado badan oo dalalka gobolka ay ugu iibgeeyaan kalluunka ay ka heli karaan badda Soomaaliya oo ah tan ugu dheer gobolka, waxaana xusid mudan in baahida loo qabo kalluunka ee taalla gobolka ay tahay mid ballaaran. Markii tusaale loo soo qaatay Itoobiya iyo Kenya oo daris la ah Soomaaliya, dalabaadka ka yimaada ee kalluunka waa kuwo aada u badan, haddana ma jiro heshiisyo dhaqan galay oo ganacsatada Soomaaliyeed u oggolaanaya inay ka faa'iidaystaan fursadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xukun ka yimid dhigiisa dalka Kenya la saxiixday heshiis wax isweydaarsiya, kaasoo ka koobnaa 10 qodob, ayna ugu muhiimsanaayeen in Soomaaliya ay dalka Kenya u dhoof geyn doonto kalluunka, halka Kenya loo oggolaaday inay Soomaaliya usoo dhoofisa qaadka oo markii hore ku jiray hakad ay gelisay dowladdii madaxweyne Farmaajo. 4 maalmood kadib markii heshiiskaasi la kala saxiixday, Kenya waxay soo bilowday inay Soomaaliya usoo daabusho qaadka, waxayna ka samaysay lacag dhan 221 milyan oo shilinka Kenya, una dhiganta 1.9 milyan oo dollarka Maraykanka, balse dhanka Soomaaliya wax faa'iidaa kama helin, maadaama uusan dhaqan gelin qodobkii sheegayay in kalluunka loo dhoof geeyo gudaha dalka Kenya.
Safiirka waddanka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa ka qayb galay shirweynaha caalamiga ah ee Connected Africa, kaasoo lagu soo gabangabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Ujeedada shirka ayaa ahayd xaqiijinta kaalinta tiknolojiyaddu ay ku leedahay kobaca iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaana dalalka qaaradda Afrika. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ahaa madaxdii madasha ka hadlay ayaa soo bandhigay istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliya ee lagu dardargelinayo horumarinta ICT-ga iyo guud ahaanba tiknolojiyadda. Safiir Jibriil oo soo hadal qaaday qaabdhismeedka siyaasadda sharciga ah ee lagu horumarinayo tiknolojiyadda, gaarsiinta aaladaha internetka qof kasta oo Soomaaliya, ilaalinta xogta iyo sirta qaranka, iyo taabagalka hanaanka casriga ah. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.